Qofka bini aadamkii waxaa la yidhi ayaantiiba 5000 oo kelmadood buu naftiisa u sheegaa. Cilmiyan saynisku wuxuu sheegay qof walba halkaa jooga maalintii 5000 oo kelmadood baad adiga naftaadu sheekaysataan. Maalin walba naftaada waa la sheekaysataa. Imise kelmadood baa ay kuu sheegtaa naftaadu? 5000. 80% waxaa la yidhi sheekada naftu ay kuu sheegayso 80% way xun tahay, 20% ma fiican. 80% naftu waxun bay ku sheegtaa, wax xun bay kaa dhaadhicisaa, laakiin 20kii unbaa fiican baa yidhi. Okay, dhinaca kale marka la eegay, qofku markuu naftiisa ula sheekaysanayo ee naftiisa u warramayso, okay, naftu waxay kuu sheegaysaa waa khawaadirta. Khawaadirta nin baa ya Soomaaliya waxaa yidhi uu iska sheekaysanayo, sheekada kor u qaaday. War maa waartaa lagu yidhi, war kor baan u qaaday oo wada sheekaysatay buu moogta, anu kor baan u qaaday buu yidhi, laakiin kulligiin waa sheekay, qof aanan qofna isla sheekaysan ma jiro. Hadihi alkhawaatir, hadihi alkhawaatir ya sheekha Shacraawi raximahullah tafsiir buu inuu qoro doonaya ama tafsiir inuu tafsiir bilaabuu doonay kitaabka qur-aanka. Marka Sheekh Shacraawi raximahullah takhasuskiisa cilmigu Ilaahay baray waa balaaqada, afka carabiga balaaqadeeda, qur'aanka balaaqadiisuuna yahay number one adduunka maanta dadka nool, imika u dhintay dee wixii imika nool waa number one. Sheekh Yuusuf Alqardaawi macallin ugu ahaa balaaqada madrasadda markuu dhiganaya iskoolka liis sanawiga dugsiga sare. Marka Qardaawi arday buu yahay Shacraawi. Marka wuxuu yidhi farta lagu fiiqaya adduunka waxaa la odhan jiray cilmiga balaaqada waxaa ugu yaqaana Masar Sheekh Shacraawi. Sheekh Shacraawi raximahullah markuu weynaaday oo 60 jir gaadhay oo khalado dhinaca soo galgalay badan oo dhinaca maaragtay siyaasadda iyo nolosha, wuxuu doonay inuu isa saxo. Miskiidku fadhiistay, aqal miskiidka ilaa isku xidhay, wuxuu bilaabay tafsiir. Tafsiirka markuu bilow yidhi, wuxuu yidhi: "Maxaad u bixisaa tafsiirkaaga?" Odaygii la oran jiray Ibn Kasiir tafsiiru alqur'aan alcadiim buu bixiyey, ya Shawkaanina Fatxu lqadiir buu bixiyey. Ilaahay baa ii furay, qadiirkaa ii furay iyuu u bixiyey. Adu maxaad u bixisaa buuri tafsiirkaaga? Wuxuu yihi: "Khawaatirii fi tafsiir alqur'aan alkariim." Khawaatirii, subxaan Allah, waxyaalada marka aan aqalka iska fadhiyo qur-aanka akhrinayo igu soo dhaca. Waa xiwaarkii uu la yeeshay qur-aanka iyuu inoo fasiray isagoo dhammayna uu dhintay raximahullah. Suuratu Namli buu marayay markaa markuu akhrinayay suuratu Aliflami ka soo bilaabay Faatixa, suurat Namli buu socday. Imisuu macni imisuu tafsiirka waday maad garanaysiin? 25 sano, 25 sano. Ma aha dee ina sabtidun axadun la sarki jiray sidoo kale, waa maalin walba marka laga reeba khamiis iyo jimco, shanta cishaba miskiidku imanaya, waa laga duubayay. Hadduu Sacuudiga tagana Sacuudiga uu ka bilaabayo, hadduu Kuwait taga halkaa uu joogo buu ka bilaabayay, hadduu Qatar taga halkaa buu kasii bilaabayay, hadduu Bakistan tago halkaa buu kasii bilaabayay. Idaacaddu ma daba socota, laakiin suuratu Namli buu ku joogsaday, uu dhammayn kari waayay. Allah yarxamu raxmatan waasica. Marka khawaatirii buu bixiyey, khawaatirii, khaatira, aayad walba khaatiradii kaga soo dhacaysay ayuu inoo sheegay kadib markuu dee wada cabita wixii tafsiir adduunka jiro dhanba, calayhi raxma. Marka khaatirada hadday tahay, hadday ahlu khayr noqotay, saad noqonaysaa dee khawaadirtaadu waxay noqonaysaa khayr. Haddaad ahlu shar tahayna khawaadirtaadu maxay noqonaysaa? Ahlu shar bay noqonaysaa. Ilaahay khawaadirteena ha ka dhigo khayr, ha ka dhigo Ilahi subxaana. Arrinta saddexaad oo inoogu jira wax weeyaan waqfadeenna raxmadda Ilaahay ballaadhkeega u fiirsada. Eeg, haddii aad shaqadii qaban ood ku hamidown xasana lagu qoray, haddaad qabatidna waxaa lagu qoray maxaa la yidhi? Yaa casharata adcaaf soo maaha, ilaa 700 dicfin. Okay, 700 ku dhifo matalan, 700 ku dhifo matalan subxaan Allah, subxaan Allah baa tiri iminka salaada miskiidka, subxaan Allah 10 jeer ama 33 jeer, 33kii jeer 700 oo ku dhifo 700 waa imise? Mise noqonaysaa? Waa wax madaxaa gelayan. Okay, shan salaadood baa subxaan Allah tiri, alxamdu lilah tiri, 33 goor, Allahu akbar tiri, 700 baa lagugu dhiftay. Dadka qaarkood niyaddoodu inta ay furan tahay buu Ilaahay u furayaa ilaa adcaafin kasiiratin oo aan tiro lahayn subxana wa tacaala. Markaa taasi waxay tahay sicatu raxmat illaahi tabaaraka Wa tacaala. Shaqadaan qabanayna waa yar tahay, laakiin waxaan la siinaya waa weyn tahay. Nabiga nin baa ku yidhi sal Allah alay wasalam: yaa rasuula Allah, mata saaca yowma alqiyaamuhu goormuu dhacayaa? Mata saaca ya qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Annaga jawaabtaasi waa fudeyd, waxaan odhanaya Ilahi baa garanaya. Nebigu sal ly slam wuxuu barayaa inuu camali noqdo. Muxuu ka yidhi? Maada acdadta laha, maxaad u diyaarisay saacadda? Adiga saacaddan problemka kugu haysa goorta dhacayso maxaa u diyaarisay? Isaguna jawaabtu hayaa saxaabigu, wuxuu yidhi: waxba ma diyaarin, hayra annii uxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay ma shaqo yar baa? May, waa shaqo weyn. Nebigu muxuu ka yidhi? Idan anta maca man axbabta, waxaad qiyaamaha la soo bixi doontaa qofkaad jeceshahay. Subxaana Allah alcadiim. Okay, nebigaan jecelnahay sala Allahu calayh wasalam, shaqo maaha, waa halkan, waa laabta. Qaar baa ku leh inaad nebiga jeceshahay maxaa u maraga? Adeer baxa maraga maxaa ka dooda? Horta sug, halkan aan ku hayaa nebiga anugu. Ana uxibu Allaha wa rasuulahu, hada awalan. Suluugaaga iyo dhaqankaaga kuma ima tusayo inaad nebiga jeceshahay. Allah, imtixaan baa wadaa, qaadi baa tahay, turiid an taxkuma lii, inay xukuntaad dabtaa. Ana uxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisaan jecelahay. Okay, ninka khamriga cabayay ee la keenay, la garaacay, ee la garaacay, ee la garaacay, ay saxaabadu ku kaceen, Khaalid ku kacay, dacahu buu rasuulku yidhi, innahu yuxibu Allah, Ilahay buu jecel yahay. Miskiin khamriga cabaya, Ilahay buu jecel yahay. Annakana qof baan arkaynaa matalan mar kufa, mar dhaca, mar kufa, lama hadlin, waan kasii jeesayna markuu sida soo galo. Wiilkii la soco. Weliba kuwaas waa kuwa wadaadada uga daran. Wadaadada waa problemka ka mid tahay. Problemka wadaadku waxa weeyaan isaga ayaa haystaa raqiib iyo catiid, buuggii buu hayaa jannadii naarta, uu ku kala qorayaa dadka ahlu janna wa ahlu naar. Laa adaa isgaranayne waxa adi aad ku dhammaatid weeyaane. Hal tamuut wa anta saajid am tamuut wa anta kayra dalik? Ma isogtahay maanta dhibanaysa aad noqon doontid? Allahu aclam. Maadaama ay sidaa tahay, miskiin baa tahaye, adu isku ducee: Allaahuma axsin khaatimatana, Ilaahu gebagabadayada hagaaji baa dhahdaa, amiin ya rabbal. Marka ila dadku dembiyey leeyihiin, dembiyada wadaadada taasaa ka mid ah. Dadka iyakaa jannada naarta u kala qora. Walidaalika Sheekh Xasan Hudaybi, sheekh oran jiray, kitaab buu qoray: naxnu ducaatun laa qudaatun, naxnu ducaatun laa qudaatun. Annaku ducaad baa nahay, ma nihin judge ma nihin. Ilaahay baa judgeka ah oo shaqadii Ilahay baan sii qabanay. Qiyaamaha Ilahay muxuu oran doonaa? Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi. Ilahay xukunkiisa waa laga daba tagi karayaa? Waa alafaanka, waa taa weeyaan. Adoo midaad ku qortay inuu naarta galayaad jannada ka dhexarki, adigana miskiin melo cadaabta lagu geeba. Hada laysa amruka, hada laysa biyadika. Aljannatu wannaar hiya biyadi illaah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa haya jannadii naarta. Liajlihaa, iyada daraaddeed baan habeenkii kusoo jeednaa. Liajlihaa jannada inaan gallaan Ilaahay madaxa dhulka u dhignaa. Liajlihaa jannada daraaddeed baan dacwadda u wadnaa. Laakiin qaara odhanaya maykaasi maaha ahlu janno maaha, sawa sariidkii maaha, ahlu sunno maaha, ahlu maxay maaha. Yaa akhi, imtixaankan iska daa. Hada imtixaan laysa laka, imtixaanka Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Annaku waan shaqaynaynaa, laakiin natiijada yaa haya? Allah baa haya subxana wa tacaala. Ilaahay safaxaadkeena noo hagaajiyo. Okay, ugu dambeyntii waxaan isla taagaynaa waxa weeyaan naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah hamadaadii xumayd oo aad ka shaqaysay, hamadaadii xumayd oo ka shaqaysay ood u bedeshay shaqo baa lagu qorayaa, laakiin xabad waa cajiibka weyaan. Waxay dhahdaan culammadu markuu Ilahay yihi raxmatii sabaqad cadli, waa taas, naxariisteedaa ka badisay, ka hormarisay cadaaladdeeda. Hadduu Ilaahay cadaalad nagula dhaqmo, qofna jannada ma galayo. Miisaanka hadduu Ilaahay dhigu dhahdo bilcadli, waxaad qabateen iyo waxaad janna lagu tagayaa, kulluna ila naar. Cadaalad janno kuma galano. Maxaan janno ku galaynaa? Raxmadaan janno ku galanaa. Walidaalika buu rasuulku sal ly slam Ilaahay jannadiisa lagu galayaa markuu saa yidhi: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigana logihii baa ku engegay, dacwaddii baa wadaa, diinta islaamka wax kaleba noloshaada kuma jirto, xataa anta walaa ana buu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi, Ilaahay ugu daboolo naxariista mayna, xataa anigu jannada kuma galay buu shaqa aan qabtay. Marka shaqadeenu inay quruur ina gelisa maaha, inayna weynaysa maaha. Wallahi shaqo weyn baan qabanay, hawl weyn baan haynaa, annagoo shantii waqti tukan narana, Ilahay muxuu kaloo iga doonayaa subxaana wa tacaala? Marka Xadiiskaasi taasaan kaga baxaynaa insha Allahu tacala. Xadiiska kale aan garanaa insha Allahu tacala 38aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala qaal: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu aladii yabtushu bih, warijlahu aladii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanah, walain istacaadanii lauciidanah. Rawaahu Albukhaariyu raximah llah. Xadiiskan waa xadiis cadiim weyaan. Okay, waa xadiis saxiixa saa aragnay, imaamkeeni Bukhaari baa inoo wariyey. Xadiisku muxuu leeyahay? Macnihiisa aan wadnayaa. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaal wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Eebe wuxuu yihi sal slam: ina Allaha Ilaahay tacaala koreeye qaala wuxuu yihi, waa xadiis qudsi ah: man ruuxii caadaa cadowsada lii aniga waliyan, weli aan leeyahay cadowsada, weli aan leeyahay qofka cadow ka dhigta, faqad xaqiiqee aadantuhu waxaan shaaca uga qaadi bilxarbi dagaal. Weli aan leeyahay ninka dagaal ku haya ee cadowsada dagaal baan ku qaadi buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Wamaa taqaraba iima soo dhowaado ilaya halkayga cabdii addoonkaygu bishayin shay iiguma soo dhowaado axabba aan ku galgacayl badanahay ilaya halkayga lagu kalgacayl badan yahay mimaa shayga iftaradtuhu aan ku farad yeelayn aan ku waajibiyey caleyhi korkiisa. Waxaan ka jecelahay ma jira waxa waajib ku ah qofku inuu qabto. Walaa yazaalu kama zuulo cabdii addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu halkayga u soo dhowaado binnawaafili sunan ugu soo dhowaado iyo nawaafil xataa uxibahu ilaa aan jeclaado. Fa idaa haddaan axbabtuhu jeclaado kuntu waxaan ahaani samcahu maqalkiisa alladii kaas oo yasmacu uu ku maqla bihi isaga, wa basarahu aragtidiisa alladii kaas oo yubsiru bihi uu wax ku arko, wa yadahu gacantiisa allatii taas oo yabtishu uu ku garaaco biha iyada wax uu ku garaaco, wa rijlahu iyo lugtiisa allatii taas oo yamshii biha uu ku socdo iyada. Walain hadduu sa'alanii i weydiiyo wax la uctiyannahu waan siin oon siin siiyoon siiye. Walain hadduu isticaadanii iga magan galo shay-an shayna la uciidannahu waan magan gelin oon magan gelin buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska waxaa inoo wariyey qudsiga, rawaahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaari radi Allahu canhu. Okay, xadiiska waxaan isku dayanaa inaan bixino cinwaanadiisa koobaad. Cinwaankiisa koobaad maxaan dhahnaa? Okay, xadiiskay ka muuqataa soo maha? Alcibaadatu lilaahi wasiilatun lilqurbi. Ilaahay oo la caabudo maxay wasiilo u tahay? Dhawaashaha. Kalaa laa tudicu wasjud waqtarib. Wasjud ma suurtagal baa bilaa sujuud inaa Ilah u dhawaatid? Ma dhacayso. Ilaa muslimiinta maanta dee. Muslimiinta maanta waxay aaminsan yihiin bilaa camal in Ilahi ugu dhawaanaya subxana wa tacaala. Okay, laa, Ilahi wuxuu ku leeyahay wax la imo waxuun shaqa qaba, wasjud waqtarib. Marka Ilaahay oo la caabudo maxaan dhahnay? Waa wasiilatun lilqurbi. Okay, waa ciwaanka koobaad. Ciwaanka labaad waa maxay? Ciwaanka labaad waxa weeyaan inay jiro wujuudu caqiidat cinda almuslimiin la yidhahdo wujuud alawliyaa, inay jiraan dad la yidhahdo awliyo, awliye Ilaahay inay jiraan subxana wa tacaala. Su-aashu way iman awliyadu waa ayo? Awliyadu waa ayo? Ma koox baa mise waa ayo awliyadu? Awliyada ayaa u madaxa waan sheegi doonaa. Ya dariiqat alqaadiriya awliyada madaxeegu Cabdulqaadir Jilaani soo ma? Qutb alaqdaab Sheekh Khadar, qutb alaqdaab ya waa Cabdulqaadir Jilaani weye. Okay, tijaaniyaduna waa wadaad kale dee, qutb alaqdaabku ya wahaakada. Laakiin alawliyaa waa ayo waan sheegaynaa insha Allah. Boqorka awliyaduna waa ayo? Boqor baa jira fi samaa iyo boqor baa jira fi lardi. Boqorka fi samaana waan sheegaynaa, boqorka fi lardina waan sheegaynaa, qutbul aqdaabka waan sheegaynaa insha Allah tacaala. Okay, marka taasi wataa waa caqiido, laakiin inaan qirno ana lilaahi awliyaa, Ilaahay awliyuu leeyahay, asfiyaa daduu doortuu leeyahay oon ambiyada ahayn iyo rususha oo u gaara oo qadiisiina oo saalixiina oo Ilaahay u go'ay subxaana wa tacaala. Okay, ka saddexaad ee ugu dambeeya waa maxay? Yaa Ilaahay u dagaalamaa waa cinwaan. Allahu yuxaaribu, Ilaahay waa dagaalamaa. Ilaahay u dagaalamaa.
Laakiin masaakiintu baa Ilahay inuu dagaalamo yaqaanaan. Markuu Ilaahay dagaalamayana dagaalkiisuu kul yahay. Ina batsha rabbika la shadiid inahu wa yubdi'u wa yuciid. Laakiin cadamadiisa wuxuu yihi wahuwa algafuur raxiim. Ina batsha rabbika la shadiid inahu wa yubdi'u wa yuciid. Taarikhdu saa wadaayo wahuwa algafuur raxiim. Intuu dhaafayaa ka badan. Ya weligaa maaragtay Qur-aanku markuu isu keeno alcasiiz raxiim, ya weligaa maaragtay Qur-aanka gabagabadiisa iskuma keeno gafuur, waxaa soo raaca raxiim, casiizna waxaa raaca xakiim. Ma alcasiiz waa ilaaha arrinkiisa ka qaaliba, wuxuu doono sameeya laakiin xikmad ku sameeya. Laakiin goormuu Ilahay raxiim idhahdaa? Waa markii uu yidhi Nebi Ciise Ilaahay ku yidhi a anta qulta linnaasi, ma adaa dadka ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn ithnayn? Ma adaa ku yidhi iga dhigta anigii hooyaday laba ilaah? Ilaahay markaa uu jawaabaya Nebi Ciise idib buu ka jawaabaya. Haddaan ku idhi yaa Rabbi buu idhi, waad og tahay waxaan idhi, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika, waxa igu jiro dhan waad og tahay lakin kuma ogi. Uu soo wado wuxuu idhi in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu raxiim. Casiiz buu yidhi, halkuu ka oran lahaa haddaad qafuur ka oran lahaa. Limaada ikhwaanii fillaah? Waxay ka dhigan tahay dadkaa shirki ku galay haddaad jannada gelisid iyaa kaa celin karaya dee? Adaa iskale xukunka. Masaakiintan la waalay, kiristanka waa la waalay mugta, kiristanka Canada iska fadhiya, Australia iska fadhiya, wadaad baa wereeriyo been u sheegay. Wadaadka wereeriyey iyo kii sii wereeriyey kii kale sii wereeriyey, kuwan imika la wereeriyey maxay war ka hayaan? San buu ku dhasho. Hadduu yowmal qiyaamaha idhaahdo miskiinka halkan jooga, ilaahu aniga hee muslimiintii ka yimid bariga Afrikan waxba ima sheegin, iyagaas haysteba masaajida isku dhex haysteen, caqiidadii saxdaa ma arag, Nebi Muxamedna ma arag, diinna ma arag, sidan aan ku dhashay sidan baan ahaaye dee ilaahu maxaa yeelay? Ilaahay de waa casiizun waa raxiim, hadduu dhahdo jannada iska galaa ayaa ka soo celin doona. Qur-aankuna arrintaa hadda uu yara ishaaraya, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuulan. Ilaa dadka xujo lagu oogo, ilahay dadka ma cadaabo, dadka xujo laguma oogin. Miskiinkani ku dhashay ya North America ku dhashay ee diinba maqal ee wadaad fiican ba maqal, ya insha Allahu tacaala way maqli doonaan. Nimanka wadaadda waxaa soo baxay af Ingiriiska baash si cajiiba ugu macninaya ya Faransiis iyo afka sibe, kuwaabaa Ilaahay gaadhsiin doonaya. Laakiin inta xujada la oogin ilahay dadka ma cadaabi doonaa? Su-aal kaloo maanta agga nooma taala insha Allahu tacaala. Okay, calaawiinta halkan baan ka baxayna. Okay, in yar baan isla taagayna insha Allahu tacaala. Faysalna wuu joojinaya marka ay baashu gaadho. Sheekh Faysal. Okay, nabiga sal Allah alay slam xadiiskan qudsiga, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Subxaana Allah alcadiim. Ilaahay imse goor buu dagaal sheegay inuu dagaalamayo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa? Imse goor buu ku sheegay diintiisa arrimada? Wuxuu yihi faadanuu bixarbi min Allahi. Okay, faadanuu, faadanuu, faadanuu waxa weeyaan shaaca ka qaata, suga weeyaan, waa aniga ininka. Okay, xaggana waa la mid awliyadiina. Muxuu yihi faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ku soo qaaday qofka awliyadeeda dhibaa. Okay, su-aal baan markaas weydiinaa, man hum awliyaa Allah? Awliyada Ilaahay waayo? Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay awliyada Ilaahay inay laba sifa leeyihiin. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wuxuu uhi Ilaahay alaa, alaa af Carabi waxa weyaan hooy wey, ogaada, waa amar, waa bayaan. Ina awliyaa Allah, awliyada Ilaahay, weligu waa maxay? Saaxib Allah, dadka Ilahay la saaxiiba, dadka wilaayadooda Ilaahay siiyey waayo. Laa khawfun, ma cabsadaan, calayhim korkooga. Goormay cabsoonayaan? Markay dadku cabsoonayaan. Walaa hum yaxzanuun, mana murugoodaan markay dadku murugoonayaan. Kaanana aan Ilaahay weydiin oran man hum awliyaa Allah? Wuxuu uhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsooday, aliimaan wataqwa. Okay, xaggan su-aal baa imanaysa: dadka Ilaahay aaminay ee Ilaahay ka cabsooday ma isku daraja? Mu'miniintu ma isku daraja? Ilahay wuxuu uhi suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih Wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaa qoloba waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Daalimun naftiisuu dulmaya, wuxuu samaynayaa dembi badan iyo khayr yar. Muqtasidku waa maxay? Wuxuu samaynayaa dembi waaweynka uu iska daynayaa, yaryarootaa ka dhacaya. Wanaaggana wuxuu samaynaya wixii looga baahnaa oo dhan bilaa sunan. Saabiqun bilkhayraat waa maxay? Waa wiilka siibtay weeyaan, khayrkii buu la siibtay. Okay, awliyada Ilaahay waa min huna ilaa hunaak. Okay, awliyada Ilahay markaa maxaa lagu gartaa? Culimada waxay dhahdeen ninku inuu weli Ilaahay yahay maxaa lagu gartaa? Culimada qaar baa nebiga waxaa lagu gartaa mucjiso. Nebiga maxaa lagu gartaa? Inuu nebi yahay mucjiso la yimaadaa. Weliguna waa inuu karaamo la yimaada yidhahdeen. Su'aal bay culimada markaas weydiiyeen, waxay dhahdeen weli kasti ma karaamuu leeyahay? Nin kasti oo weli ah oo adduunka jiray karaamo ma leeyahay? Laa, laa. Limaada? Nebigeena asxaabtiisu waa wada awliye Ilaahay. Waan sheegi doonaa se awliyada inii socota awliyada. Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab kee baa fadli badan? Binas Abubakar baa ka fadli badan, Cumarna uu ka hooseeya Abubakar. Laakiin Abubakar hal karaamo ah Ilaahay ma siin, hal karaamo ah noloshiisa lagama sheegin. Cumar bin Khadaabna noloshiisa karaamadu way la socotayba. Okay, isaga oo mimbarka iska dul joogo ayuha almuslimuun khudbadda akhrinaya ayuu Khaalid kala hadlay isagoo Ciraaq jooga. Yaa saariyata aljabal, buurta dhinaca buurta u kac, waa lagu hayaaye buuri. Khaalid wuxuu maqlay codkii Cumar, wuu u kacay. Markuu Madiine yimid baa laga yidhi maxaad maqashay Khaalidow? Dee Cumar baa ila hadloo yidhi halkaa mar markuu hadlayay maad garan halkuu joogay may mimbarkuu noo khudbadaynaya laga yidhi. Annaku yaa saariyatuljabal baan maqlay, wuxuu la hadlay baan garweyn yidhahdeen. Markuu Cumar soo dhacay waxaa lagu yidhi Cumar maxaad la hadlaysaa? Khaalid baan cadowgii haleeleyno meel uu ka baxan tusay buuri. Waa bilaa waa ma alaabta ma dul taallo. Pentagonkii ma fadhiyaa? Alaab ma arkayo, waxba ma jiraan. Laakiin Pentagon iimaani halkan wax alaab baa taallaa kan cirkii baa intaa balbalaadee. Okay, marka qofka Ilaahay jecel yahay karaamo muu siiyaa mise ma siiyo? Uu ku siin karaa, kumana siin karo. Abubakar baa la siin waayey oo ka fadli badan, laakiin Cumar bin Khadaab waa la siiyey. Culimmadu marka waxay dhahdeen Ilaahay awliyada karaamada goor muu siiyaa? Laba jeer baa la siiyaa. Isaga mar lagu itixaamayo waa la siiyaa, sidii Khadar calayhi salaam. Khadar akbaru alculamaa waxay qabaan inuu weli ahaa uunan ahayn nebi. Culamo fara badan waxay qabaan inuu ahaa nebi ahaa. Wa cinda taxqiiqina waxa weeyaan weli buu ahaa, nebi maahay. Laakiin waxaa loo furay cilmu lkashfi. Kashfiga waxaa loo furay waxuu nebigu garanayn ayaa loo furay. Oo muxuu sameeyey? Qof dhan buu dilay. Waa dhagar fi cilmi daahir. Wa adeer seed qofu dili yaa Khadaraa la socdaa. Adeer Nabi Muuse wuxuu yihi ataqtulu nafsa, war ma qof baa dili biqayr zakiya biqayr nafsin? Okay, culummadu waxay dhahdeen Muuse wuxuu garan waayey inuu isaguba dilay nafsan biqayri nafsin, soo mahin? Fawakazahu, wuu dilay, soo mahin? Waa la tusaya, cashar baa loo dhigayaa. Adeer aduu soo dila laga dhaafay, laakiin ninkani muxuu oran doonaa saddex kelmadood oo wada cilmi ah ayaanta dambe sharxi doonaa. Marka tii hore muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxa uu doonay, waxaan doonay buu yidhi, aradtu an aciibaha mid yidhi. Mid wuxuu yidhi araada rabbuka, midna wuxuu yidhi aradna, aradtu mid isaga, midna muxuu yidhi aradnaa annakaa doonnay, midna muxuu yidhi araada rabbuka. Wixii oo dhan ayaa sameeyey, isagaa sameeyey. Wax yara ma haya dee. Muxuu ku helay cilmigan? وعلم الولاية وشرح دونا إن شاء الله. جزاكم الله خير وصلى على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.